Qofkii jannada waxaa la sheegay inuu qofku guryo ku leeyahay, naartana qof walba inuu guri ku leeyahay. Haddii lagaa qaato xuuriciintaadii iyo guryahaagii qusuurta ahaa ee maguuraanka ahaa ee jannada aad ku lahayd, oo camalkaaga aad ilaashan weydo, wakhtigaaga aad ka faa'iidaysan weydo, dhibaato badan baa ka dhici halkaa. Adduunyadu markii dhinac laga fiiriyo waa rakhiis weeye, dhinac marka laga fiiriyana waa qaali weeye. Saacadan hadda innaga masaajidka tawxiid inagu marahaya, dad bay qaflad ku marahayaan, innagana Ilaahay fadligiisa khayr bay inagu marayaan. Dad baa laga yaaba qabyaalad inay u fadhiyaan, dad baa laga yaaba qaad inay dul fadhiyaan, dad baa laga yaaba arrimo kale inay u fadhiyaan. Saacaddu waa saacaddii, daqiiqaddu waa daqiiqadii, sanadku waa sanadkii, laakiin kan saacaddiisa meel xun bay kaga dhacday, adna meel fiican bay kugu gashay. Sidaa darteed qofku labadan waqti beyna cishaayin baa la isku dhahaa mar walba inuu akoonka aakhiro wax iskaga xareeyo, juz qur'aan aha ee uu yacni wax uu faa'iidaysto, barashada diinta, camalkeeda, faafinteeda, dhegaysiga khayrkoo la dhegaysto ayaa mar walba qofka muuminka laga doonaya. Marka tallaabada aan soo qaadnay, walaalayaal, Ilahay baan ugu mahadcelinaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay: waman araada alaakhira wasaca laha sacyaha wahuwa mu'min. Qofka aakhira doonka ahaa, waman araada alaakhira, haddana wasaca laha sacyaha, shaqadeeda la yimaado oo sacyi soo sameeya isagoo mu'min ahoo Ilaahay rumaynaya subxaanahu wa tacaala, yaa wuxuu leeyahay fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran. Ilaahay kuwaa sacyigooda waa mashkuur, Ilaahay baa kuu mahad celinhaya, yacni camalkaaga waa la aqbalay weeye. Haddii nin boqori maanta uu kuu mahad celiyo, intee lagbaad yacni qofkaasi uu naftiisa weyneynhayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala rabbulbariya ayaa tallaabada nin walba uu ka soo qaaday ee uu ka soo yar tadxiyooday gurigiisii iyo meheradiisii iyo dadka asxaabtahay oo la sheekaysan jiray ee khayrka wakhtigan aad siisay, Ilaahay baa Allah inaga aqbalo. Waman araada alaakhira wasaca laha sacyaha fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuuran. Dadka dadaalkoodu inay kala tagsan yihiinna Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala, weliba dhaar intuu ka hormariyey suuraddan, waleyli idaa yaqsha, habeenkan ku dhaartay baa Ilahay markuu khalqiga daboolo ee khalqiga asturo ayaan ku dhaartay. Wanahaari idaa tajallaa, iyo maalintu markay caddaato, ficilka dambe waa laazim weeye. Wamaa khalaqa adakara waluntha, Allaha wax lab iyo wax dhadig ba abuuray baan ku dhaartay. Ina sacyakum la shataa baa Ilahay, dadaalkiinu waa kala tagsan yahay. Ninbaa dhulku dadaalaya, ninbaa geelleya, ninbaa adhileya, ninbaa lo'leya, ninbaa qandaraasla, ninbaa siyaasi ah. Dadaalka dadku way kala tagsan yihiin, nin walba meel buu liibaanta u maleeye. Min annaasi man dhanna an alfawz bitijaara fajtahaduu cala tijaara, wa min annaasi man dhanna an alfawz bizaraaca fajtahaduu cala zaraaca, wa min annaasi man dhanna alfawz bilxukuuma fajtahaduu cala alxukuuma, wa min annaasi man dhanna an alfawz bilamwaal fajtahaduu cala alamwaal, walakin biraxmat illahi jala jalaaluhu ma jacala alfawza wasacaada hadihi alashyaa. Ninba meel buu dadaalku u maleeyey, meeshii buu u cararay. Ina sacyakum la shataa baa Ilahay subxaana wa tacaala. Marka sacyiga aan soo qaadnayna Ilaahay baa subxaana wa tacaala inooga mahad celinhayo. Bini aadamka waxaa la yidhi waan laysa lilinsaani ilaa maa saca. Bini aadamku wax kale male, wuxuu shaqaystay unbaad nin walbaba aad leedahay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, nin walba wuxuu soo shaqaystay buu u cudhaadhan yahay. Wa anna sacyahu sawfa yuraa baa la yidhi. Sacyigaagan iyo shaqadaad qabatay, ama mid adduunye ha noqoto ama mid aakhira ha noqotee, nin walba maalinta qiyaamaha wuu arki doonaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Yowma yatadakaru linsaanu maa saca, waa maalinta qofku uu xasuusanhayo wixii uu soo shaqaystay buu xasuusanaya. War maxaa akoonka wanaagsan kuu galay, maxaa ka xun kuu galay? Habeenkii iyo maalintu baa la yidhi waa matiyataani ila alaakhira, waa gaadiid xagga aakhira usoo noqdo weeye, oo usii socdo weeye, gaadiid xagga aakhira usii socdo weeye. Falaa budda an nuxsina sayra. Marka dadkii wanaagsana waxay dhihi jireen waa inaan socodka hagaajino, waa shandado iyo boorsado wax kaa qaadahayo oo yacni kaasii gelbinhayo wey. Maxaad ku raratay marka habeenkii iyo maalintii? Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda uu ka dhigay wajacalna alleyla wannahaara aayatayn wa min aayaatihi alleylu wannahaar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku marahaya waxbay adiga kaa duubayaan, waa kameradan hadda ina hor taallo oo kale, sidaasoo kale ayaa marka ay wax kaa duubayaan. Maxaa lagaa duubay wey ya? Marka qofka haddii sacyi wanaagsan uu la yimaado, Ilaah maalinta qiyaamaha bishaaru la kulmahaya, ina hada kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuuran. Qofka abaalkiisii iyo wixii Ilaahay uu diyaariyey markuu arko, Ilaahay baa odhanaya ina hada kaana lakum, ina hada kaana jaza, ina hada kaana lakum jazaa wa kaana sacyukum mashkuuran. Sacyigiinina Ilaahay baa soo aqbalay subxaana wa tacaala. Dad kaluu Ilaahay sheegayo, Ilaahay uu Ilaahay qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaalan aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Dad baa dadaalkooda adduunyo ku dhameeyey, Qabyaalad ku dhammeeyey, dahab iyo diinaar ku dhammeeyey, adduunyo Ilaahay uu ka maran yahay ku dhammeeyey, siyaasad iyo anaaniyad ku dhammeeyey, waxyaale iyo shirki iyo balaayo kale ku dhammeeyey. Dadkaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala inaynaa ka mid noqonin oo wakhtigeennu meel wanaagsan inoo galo ayaa mar walba waxaa leelehay diinta dhegaysigeeda aan badinno. Ya in Allaha yusmicu man yashaa, qofku doona ayuu Ilaahay maqashiinhayaa. Nabigeenna Maxamed waxaa lagu yidhi: wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, dadka qubuuraha ku jira waxma maqashiin karaysid. Waxaa le aayaddaa macnaheeda waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dhintay ma aha, alquluubu almayita fi lajsaadi alxaya, quluubta dhimatay ee jidhka nool ku dhex jirta, Nabi Maxamedow waxma maqashiin kartid baa laleeyahay. Maxaa yeele qofku hadduu wax dhegaysta mar walbaba oo dhegaysiga la badiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye qofkaa waxbuu qalbigiisa ku shubaya. Waxay dhihi jireen dadkii salafkii saalixaha: biladabi walistimaaci yufham alcilm, wabilcilmi yasix alcamal, wabilcamal tazhad fi dunya, wabizuhdi dunya targab alaakhira, wabiraqbati alaakhira tanaalu rida Allah. Yacni dhegaysiga aad dhegaysatay baa wanaag oo dhan baa ka dhalanhaya. Saasaa waxay dhihi jireen: nafham, yani nasmac jayidan wa nafham jayidan wa nacmal jayidan. Si fiican baan wax u dhegaysanaynaa, si fiicanna waxbaan u fahmaynaa, si fiicanna marka camalkii baan oola imanaynaa. Lidalika waxaa la yidhi, yani xusnu listimaac bay dhihi jireen, dhegaysiga wanaagsan yuurisu surcat alfahm, fahm wanaagsan buu ku dhaxalsiinayaa, wa surcat alfahmna waxay tuuris surcat alimtithaal, amarka Ilaahay deg deg baad u qaadanaysaa subxaana wa tacaala. Sida Ilaahay markuu jinka ka sheekaynayay: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni, maxaa la yidhi? Yastamicuuna alqur'aan. Koox jin ah markaan kuu soo dunnay, Nebi Maxamedow, oo qur-aanka Ilaahay dhegaysanaya, markaa dadka oga sheekay baa laleeyahay. Falamaa xadaruuhu, markay jinkii soo xaadireen, ilaa nebigu asagaa u dirsanaa thaqaleenka jinka iyo insigabe, qaaluu ansituu, warbal dhegaysta oo dhag raariciya weeye, insaadku waa sii caja badan yahay. Falamaa qudiya, markii wacdigii iyo khayrkii u dhammaaday, falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Waxaa ka dhalanaya dhegaysiga inuu markaa uu qofkii mundir uu noqdo oo uu ka digo shirkiga, ka digo oo dilka ka digo oo dhaca ka digo oo beenta ka digo oo khayaanada uu ka digo oo dhinacna mubashir uu ka noqdo. Inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Marka dhegaysigu waa waxyaalaha waxaa la yidhi qofka caqligiisa xataa waxaa lagu gartaa bal qofku qofka dhegaysi badan yahay. Am taxsabu ana akharahum yasmacuun, maxaa ku xiga? Aw yacqiluun. Hadduu qofku caqli leeyahay, dhegaysiga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u furahaya. Maalinta qiyaamaha gaaladu maxay ku calaacalahayaan? Wa qaaluu low kunaa nasmacu aw nacqil, haddaan wax maqli lahayn ama aan wax dhegaysan lahayn, maa kunaa fi asxaabi saciir. Meelo badan baa Ilahay samciga qur-aanka uu ku sheegaya: am taxsabu ana akharahum yasmacuun fa acrada akharahum fahum laa yasmacuun. Marka dadka wax dhegaysanaya, walaalayaal, ee mar walba hadalka Ilaahay, hadalka nabiga ee culimmadu ay ka soo turjumaan unbay culimmadu ay ka yihiin, wixii baa lasoo gudbinhayaa, dadka khayr badan baa Ilaahay uu siinaya. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum. Qof wax dhegaysan haddaad aragto, waa qof Ilahay khayr la doonay wey. Ilaahay kuwuu khayr la doonay Allah inaga dhigo, walaalayaal. Gaaladu maxay dhahayaan maalinta? Waxay ku cabanayaan, odhanayaan: wa qaaluu fii quluubina akinatin mima tadcuuna ilayh. Nebi Maxamedow, waxaan aad noogu yeedhaysa qalbiga iyagu maba soo dhoweynayaba. Wa qaaluu fii quluub akina mima tadcuuna wa fii aadaanina waqar, dhagahana culays baa naga saaran. Marka dhagaha culayska Allah inaga qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii la yidhi: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa shahiid. Xataa nabigeenna waxaa lagu yidhi, Ilaahay uu qur-aanka ku leeyahay: inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun. Ilaahay waxaa ajiibahaya oo cibaado wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo caqiido wanaagsan iyo mucaamalo wanaagsan iyo mucaasharo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo diin wanaagsan waxaa la imanaya, inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ya fabashir cibaadiya aladiina, markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay u bishaarey Nebi Maxamed oo addoommahayga, fabashir cibaadiya aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu. Hadalkii bay dhegaysanayaan, markaasa kiisa wanaagsan bay raacayaan. Hadalka kiisa wanaagsan waxaa laga yaabaa inuu qofku wax isku dardaro, laakiin adugu waxbaad dhegaysan, haddana ka wanaagsan baad raacaysaa. Maxaa yeele adigaa wanaag Ilaahay uu kaa abuurayba. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin, sawarakum fa axsana suwarakum. Marka maadaama suuro wanaagsan Ilaahay uu ku abuuray, adigu waxa wanaagsan baad dhegaysan, wixii baad kala garanaysaa, markaasaad kiisa wanaagsan baad raacaysaa. Xataa kitaabkeenna qur-aanka ah ayaa Ilahay wuxuu ku yidhi: Allahu nazala axsana alxadiid, sheekada ugu wanaagsan buu Ilaahay soo dejiyey. Waman axsanu diinan, yaa ka diin wanaagsan? Waman axsanu diinan bal miman aslama wajhahu lilah. Walidaalika qofka markuu dhegaysiga wanaajiyo, camalka meesha ugu fiican baa loogu dhufanaya.
Inaa jacalnaa maa cala alardi, lianna waxaanan arkayno o dhan Ilahay baa wuxuu leeyahay inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Asayaaraat alfakhma, albuyuut alshaamikha, albisat alfaakhira, xuliyaat athamiina. Qowluhu tacaala ina jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsan camal. Inaad la timaado camalka ugu wanaagsan, walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Habeenkii aad ugu ikhlaas badnayd, eed ugu wanaag badnayd, eed ugu duco badnayd, eed ugu qur'aan akhris badnayd, eed Ilaahay ugu dhoweyd ayaa camalkaagii hoose oo dhan laga wada dhigahaya. Soo wax weyn maaha. Marka qofka haddii Ilaahay subxaana saasaa meel walba Qur-aanka waxaad ku arkaysaa axsanka meelo badan asagoo kusoo aroorahaya, tamaaman cala aladii axsan, walaa ta'kuluu amwaala alyataama ila bilatii hiya axsan. Maxaa yeele qof wanaagsan baa tahayoo meel saruu Ilaahay kula doonaya darajadaadoo dhan inay axsan ay noqoto. Sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqa. Yaa Ilaahay ka haddii Ilaahay iimaanka uu kugu buluugeeyo, kugu dhalaaliyo, oo diintu korkaaga iyo kashkaagaba ka muuqato, ma waxbaa ka wanaagsan? Waxba kama wanaagsana. Sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqa, inahu Rabbii axsana mathwaaya baa Ilahay. Xataa axsana mathwaay, socod Ilaahay wuxuu wanaajiyey Ilaahay subxaana yani Ilaahay hoygaygii iyo tarbiyadaydii buu markaa Nebi Yuusuf hagaajiyey buu Ilahay markaa wuxuu la hadlayaa. Aayadda laba tafsiir baa ku jire, inahu Rabbii axsana mathwaay. Ya marka mar walba haddii walaalayaal uu qofku dhegaysiga wanaajiyo, hadalka kiisa wanaagsan baa Ilaahay uu siinayaayo. Ilaahay baa nabigeenna wuxuu amray waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan, addoommahaygu midda wanaagsan ha dhahaan. Waquuluu linnaasi xusna, ittabicuu axsana maa unzila ilaykum. Meelo badan baa Ilahay Qur-aanku ugu soo celcelinaya, idfac bilatii hiya axsan wajaadilhum bilatii hiya axsan walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan waman axsanu qawlan baa markaa la yidhi miman dacaa ila Allah. Hadalka wanaagsanna Ilaahay baa kuu sheegaya. Waxaa la qofku wuxuu afka ka dhahana qowl baa la dhahaa, waxa xubnaha laga sameeyana ficil baa la dhahaa, labadaa malka laysku darana camal baa la dhahaa. Camalkana niya hogaamisa, niyada Allah inoo hagaajiyo. Inama alacmaalu binniyaat. Saa darteed walaalayaal, haddii mar walbaba markay culimmada khayrka sidii culimmadu inoo horumarisay, mar walba haddaan khayrka dhegaysigiisa badino, asxaabta nabigu waxay dhihi jireen tacaalow nu'min birabbina saaca, rabbigeen saacad aan rumayna kaalaya, war masaajidda kusoo gala. Maxaa yeelay meelahani masaajiddu waa meelaha bii'at aliimaan, waa xarunta iyo shabakadda qofka dadku ay ku soo daadanayaan iimaanka laga helayo wey. Inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billah. Saa darteed mar walbaba qofku inuu dhegaysiga hagaajiyo. Xataa waxaa la nabigeenna Muuse calayhi salatu salaam oo afar arrimood Ilaahay isugu daray. Rasuul buu ahaa, waa darajada ugu sarraysa, nabi buu ahaa, haddana kaliim buu ahaa oo Ilaahay buu la hadli jiray. Wa kallama Allahu Muusa takliiman. Idaa ata alficlu maca masdari ata calaa xaqiiqatii baa layidhi. Ilaahay hadal dhaba inuu la hadlay ayuu Nabi Muuse inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxa ululcasmi buu ka mid ahaa. Haddana Ilaahay wuxuu ku yidhi wa ana akhtartuka fastamic baa la yidhi. Anaa ku horta diinta dhegaysa weeye, waa cilmiga qaado, baro, jahliga ka bax, yani waxa weye diinta qaado oo cilmiga Ilaahay qaado baa Nabi Muuse lagu lahay calayhi salatu wasalaam. Lidaaba waxay dhahan culimmadu marka diinteenna lasoo aruuriya markaska iyo xarunta markaska saddex ayadood baa ugu sii waaweyn. Istamic ma nabi Muuse waxaa lagu yidhi wa ana akhtartuka fastamic. Waxaa la yidhi haddana ittabic maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyooda raac baa nabiga lagu yidhi calayhi salatu wasalaam. Balliq maa unzila ilayka, waxa laguu soo dejiyeyna haddana dadka sii gaadhsii baa la yidhi. Marka laysku soo ururiyo af Soomaaliga waxa weeye dhegayso oo ku dhaqan oo la dhaqaaq. Dee inta ayaa u diyaara caawa, dhegayso oo maxay ku dhaqanoo la dhaqaaq wey, wixii sii gaadhsii adiga ahaan, yani ha ku dhaafo weeye. Ficil mutacadi ha noqon, laazim ha noqonin. Khayrku adigu yuuna kugu koobnaanin boob, khayrka waa la boobaa. Maxaa loo leeyahay dadka maanta aynu waxayno hal salaad meeshaad ka tukan lahayd 1000 salaad akoonka ha kugu dhacaan oo sabab ugu noqo, 1000 zaka akoonka ha kugu dhacaan, 1000 xaj akoonka ha kugu dhacaan, qiraa'at alqur'aan juz baad aqrinaysaa, 10 walaalaha ha soo kaxayso, 10 juz ha iyaguna juz ha aqriyaan, salliga nabiga calayhi salatu wasalaam, istikfaarta, haddaad sadaqa bixinayso 1000 kale adoo iyagana sabab ugu noqo, haddaad masaajid dhisayso, haddaad agoon wax siinayso, wakhtigaagu waa iska kooban yahay. Maxaa lagu leeyahay? Khayrka boob weeye maqsuud. Ya nabigu muxuu yihi acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70, ummadayda cumri waa inta 70 60 u dhaxayso. Wakhtigu waaba iska yar yahay ba aan haysano, wakhtigu aad buu u kooban yahay. Ninba waxaa lihi 70 jir buu gabadh ku guursadayoo malaha wadaadunba xadiidka aba mar walba soo qaataa. Sheekh baa acmaaru ummati maa bayna 60 wa 70, asaguna 70 ku guursaday. Maalintii dambu istaagay wuxuu yidhi sheekhow, oo adu xadiidka lama taqaanid miyaa? Kan baad nala dhacaysaa, maad aanu ka tawfiiqda Allah na waafajiyo, maxaad cimriga noogu soo celiliyeysaa? Marka waxa wixii dhaafaaba iska yarba, haddii xataa 100 lagaaga dhigo, so 100kii berri unbaa iska imanaysa. Ya adduunyada cumruhaa qaliil.
Caafiyatuhaa qaliil, sixatuhaa qaliil, aqal min alqaliil. Qul mataacu dunya qaliil baa ilahay. Adduunyada raaxadeedoo dhan baaba iska yarba, adduunyada raaxadeedoo dhan baa iska yar. Qul mataacu dunya qaliil, Ilaahay baa yidhi. Ayaa afarayta in matacnaahum siniin. Waxaa Ilahay leeyahay haddii dadka bal sanado loo raaxeeyaba, waxa dooni oo dhan baa adduunyada laguu siiye. Afarayta in matacnaahum siniin uma jaahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumaticuun. Adoon amarkii Ilaahay qaadan hadday tii Rabbi kugu timaado, wixii shalay raaxadii ma waxbay kaa taraysa? Hadda inteena meesha fadhida qadadii maanta inayna waxba ka haynin baa laga yaaba. Hurdadii xalay maxaynu ka haynaa? Daaradii shalay aad raacday, hudhaalkii fiicnaad shalay waxaysatay, hurdadii shalay aad seexatay, mirqaankii shalay aad yar aad farxii aad faraxday, maxaad ka haysaa? Waxba kama hayno. Adduunyada waxaa la yidhi istiqaamo ma leh, diinta istiqaamo lagu yeeshaa, diinta istiqaamo leh. Adduunyada istiqaamo ma laho. Waa maxay? Mar farax baad ku jirtaa, mar murug baad ku jirtaa, mar dhallinyaraa tahay, mar nin dhaxaad baa tahay, mar oday baa tahay, mar waxa weeyaan busaarad baa ku haysata, mar waa barwaaqo, mar caafimaad, mar caafimaad darro, mar waxa weeyaan nolol, mar waa geeri. Adduunyada ma istiqaamay leedahay? Hadday istiqaamo yeelan lahayd waxaa odhan lahay halka aniha laygu daayo, maalintan ugu farax badnaa een ugu dhallinyarnimo badnaa een ugu lacag badnaa, halkaa un aan ahaado. Laakiin ma lagaa yeelaya? Waa siisa iyo istiqaamo adduunyadu male, laakiin diinta istiqaamo leh. Waxaa la rabaa diinta inaad istiqaamo ku yeesho, aad diinta aad la godgasho. Maxaa yeelay baa adduunyadu maalintaad ugu baahi badan tahay bay kaa baxsanaysaa. Waxaa la yidhi kullu nicmatin, nicmo kastoo adduunyada laguu siiyo waa muhadada weeye. Muhadadku waa maxay? Yacni weerar baa lagu soo qaadaya. Kullu nicmatin bacdaha aafa, nicmo kastoo lagu siiyo aafa ka dambaysa. Haddaad maanta qosasho berriin baad ooyi, haddaad faraxdo berriin baad haddana murgi, hadday dhallinyaro aad tahay berri baad gaboobi, haddii aad barwaaqaysan tahay busaarad baa yaa kaa nixinaysa, haddii aad caafimaad qabto cudur baa kaa nixinaya, hadday tahay nolol, hadday tahay geeri baaba jirtaba, soo maa? Waa muhadad wey. Nicmo kastoo lagu siiyaba nicmada waa muhadada wey. Meeshayna nicmadu ayna muhadadayna ka ahayn waa halke? Waa jannada wey. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salatu wasalaam, idaa dakhala ahlu jannati aljanna naadaa munaadin. Ahlu jannuhu markay jannada galaan mid dhawaaqa ayaa dhawaaqahaya, wixii ku weerarahaya adduunyado dhan baa lagaaga bishaaraynaya. Ina lakum an taxyuu falaa tamuutu abada. Waa nolol aan geeri ka dambaynin, waa barwaaqo aan busaarad ka dambaynin, waxa weyn waa dhallinyarnimo aan caafimaad yani aan gabow ka dambaynin, waa barwaaqo aan busaarad ka dambaynin, waa caafimaad aan cudur ka dambaynin, waa nolol aan geeri ka dambaynin, waa qosol aan murug ka dambaynin wey. Falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Markaasaa jannada dhexdeeda wax murugsan arki maysid, wax walbahaarsan arki maysid, wax aan yani aan darajo wanaagsan arki maysid. Yani jannada dhexdeeda ku arki maysid dhakhaatiir, ku arki maysid. Maxaa yeele waxay daweeyaan ba heli mahayaan. Injineero guryo dhista male. Ilaahay wax aczaba maleho, wax dhallinyaraho iska uun dhalinyara qaar baa kordh ii soo duceeyay inuu Ilaahay gabadh wanaagsan siiyo, gabadhiina nin wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Halkaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala aczab lagu arki maayo, waa barwaaqo weligeed joogto ah wey. Xataa ma aha wadaad wax kuu guurinayo, wadaad ma aha. Hadda gabadh markaad soo hesho sheekhii baad u yeedhanaysaa culimmadii baa loo imano, markaasuu sheekhiina wuxuu odhanayaa weligeediibu wakaalada ka qaadhaya, uzawijuka bima amara laha min imsaak bimacruuf aw tasriix biixsaan, zawajtuka wa ankaxtuka fulana bin fulana biwakaalati waliyaha iyaaya wa mehruha kada wa kada, aqabilta nikaaxa? Markaasuu qabiltu nikaaxa baa odhanaya. Soo saas maaha. Laakiin halkaas markaa jannada la galo Ilaahay baa kuu guurinaya, wadaad ma ah. Allahu akbar. Wazawajnaahum bixuurin ciin. Ilaahay baa wuxuu aan ku lamaanayna gabdho indha cadcad oo indha waaweyn oo af madow oo fanax leh oo kuba waaweyn. Tawfiiqda Allahna waafajiyo ayuu Ilaahay kugu lamaanay, Ilahay uu ku siinaya subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhanna waa lagaaga raaxaynaya. Marka adduunyadu raaxa ma taallo. Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqiihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunya. War nin ballanqaad dhaba haysta oo adduunyada Ilaahay subxana hadduu amarka Ilaahay qaato janno iyo barwaaqada inay ka dambaysa loo ballan qaaday miya baa Ilahay subxaana wa tacaala kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunya, nin adduunyo loogu raaxeeyey oo asagu aan waxba aan adduunyada aan ka qaadanin iimaan ah, kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunya. Saa darteed walaalayaal, adduunyada cumrigeedu waa iskari. Aqlaa shay Ilaahay agtiisa waxa ugu qaalisan waa diinta wey. Diin aqlaa min almalaa'ika, diin aqlaa min aldinaar, diin aqlaa min addoolaar, diin aqlaa min anfusina. Guryaheenna iyo waddankeennaba diintu way ka qaalisan tahay. Arkhas shay Ilaahay agtiisa waxa ugu raqiisanna waa adduunyada wey. Marka wixii qaaliga ahaa maanta, wixii qaaliga ahaaba dadku ay ka waxaynayaan. Wax dacwadu maanta waa maxay baa le dadkii baa la dadaynhaya. Dacwadu adigay wax kaa dhigaysa, diintu adigay wax kaa dhigaysa, iimaanku adigu wax kaa dhigahaya. Qiimatu linsaani biqadri ma fiihi min aliimaan wama yaquumu bihi min alacmaali saalixa, la bima yamlikuhu min alamwaali walashyaa.
Marka walaalayaal, aslu diin, diinta asalkeedu waa maxay? Waa macrifada Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Aslu diin aliimaanu billahi weeye, waa Ilaah la rumeeyo weeye. Waa qofka oo noloshiisa laga helo diin dhammaystiran, intayna adduunyadan aynaan ka tegin ee calaacal aynaan imanin. Qur-aanka waxaa lagu sheegay waxyaalo yani umniyaad mustaxiila, umniyaad qofku wuxuu iska hididiilanaya laakiin mustaxiil ah, kolla aan ka suuragalayn. Yaa laytanii, adduunyada hadda fursad baad haysataa, yaa laytanii kuntu turaaban, haddaad halkaa ka dhex dhawaaqdo miyaa lagu soo celinaya? Yaa laytanii muxuu odhanaya? Kuntu turaaban. Yaa laytanii lam uuta kitaabiya, yaa laytanii qadamtu lixayaatii buu odhanaya, haddaan nolosheeda wuxuu horumarsan lahaa. Yaa laytanii, yaa laytanii, yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiilan, haddaan yani aan noloshii nabiga ka nolol dhigan lahaa, waddadii nabiga aan raaci lahaa. Yaa laytana atacna Allaha wa atacna rasuul, yaa laytanii kuntu macan fafuuza fawzan cadiiman. Marka umniyaad waa hayru umniyaad yani hayru mumkin ah oo mustaxiilo ah ayuu qofku maalinta qiyaamaha uu ku dhawaaqaya. Ya fanuraddu, wuxuu odhanaya fanuraddu fanacmala hayra aladii kunna nacmal. Haddii hal mar nalo celin lahaa, Ilaahu camalkii waxbaan soo bedel lahayn, hadda isbedel lagulaah. Ya low ana lii kara, wuxuu odhanayaa qofku, Ilaahu haddaad hal mar dib ii celin lahayd, fa akuuna min almuxsiniin, muxsin baan noqon lahaa. Maanta muxsin maad noqotid, maanta lagu lahay muxsin noqo, maanta lagu lahay mu'min noqo, maanta lagu lahay munfiq noqo. Magacyaha adduunyada ka shaqeeya aakhare kama shaqeeyaan. Dadku maanta nin walba wuxuu jecel yahay magaca adduunyada inuu qaato. Waa injineer, waa dhakhtar, waa brofesor, waa criminology yaqaana, waa siyaasi, waa caaqil, waa madaxweyne, waa wasiir. Waxyaalahaasi maanta dadku ay jecel yihiin. Magacyahaas hadday diin leeyihiin khayr, dhib male, laakiin haddayna diin lahayn waxuu Ilahay agtiisa ka shaqayn maya subxaana wa tacaala. Magacyaha shaqaynaya waa maxay? Altaa'ibuun, alcaabiduun, alsaa'ixuun, alraakicuun, alsaajiduun, alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illah. Qofku inuu noloshiisa diin kala tago, isagoo caabida Ilaahay subxaana uu la tago, adduunyada uu ka tago, taasi walaalayaal nolosha ay kugu hagaagaysaa. Saa darteed intay goori goor tahay ayaa walaalayaal waxaa la doonayaa inaynu adduunyada ka sahay qaadano. Ya Ilaahay wuxuu leeyahay, bal u fiirsada, wa anfiquu mima razaqnaakum. Waxaan Ilaahay baa ku siiyey, cilmigan Ilaahay baa ku siiyey, caqliga Ilaahay baa ku siiyey, carruurta Ilaahay baa ku siiyey, magaca Ilaahay baa ku siiyey, dhulkan Ilaahay baa ku siiyey, caafimaadka Ilaahay baa ku siiyey, waxaan oo dhan Ilaahay baa kugu barwaaqay. Nicmadan aad dhex dabaalanayso yaa ina siiyey? Allah baa. Waxaan haysana yaa ina siiyey? Waxay naga maqana yaa inoo haya? Ilaahay baa kuu haya subxaana wa tacaala. Maxaa waxaa lagu leeyahay? Wa anfiquu mima razaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay wax ka mid a bixiya baa Ilahay. Min qabli an yatiya axadakum almowt, midkiin intayna geeri u imanin oo fayaquula marka uu dhaho rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin, walan yu'akhir Allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Marka lagu dib lagu dhigi maayo. Waxaa li Xasanulbasri raxmatullahi calayhi ayaa nin buu gacanta soo qabtay, qabri buu dulkeena, wuxuu ihi ninkan hadduu soo noqon lahaa muxuu samayn lahaa buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi yatazawad wayusallii wayatasadaq wayatazawad. Wuu soomi lahaa, wuu salaadi lahaa, wuu sadaqaysan lahaa, wuu zakayn lahaa, khayr buu samayn lahaa. Idaa faatathum hum buu yidhi falaa tafuutuna naxnu. Ayagu maanta arrinkaa ma qaban karaane, aniga adiga yaynana dhaafi buu maanta. Nin walba maanta arrintan walaalayaal fursad baynu haysanaa, fursad. Fursaddaasaa la rabaa inaynaan iska dayacino Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala. Maanta nin walooba qabri cidlo aha oo cidhiidhi aha oo kulayl aha oo mugdi ah lagu gelinaya, sida nacnaca lagu duubaya, halkaa iilkaa lagu dhigaya. Ninka kugu jecella waa ninka kaarika dhaxa ku keena sida adigoo baxsanaya. Waxaa qofku markuu dhinta bale laba musiibaa ku dhacaysa. Musiibada koowaad waa maxay? Yafqud alcumr. Horta cumurkaagii baad waayeysaa, noloshii baad waayeysaa. Waxle qofku maalinu bay geeridu iman. Waxyaalaha ugu daran bale waa maxay? Waxyaalaha mufaaja'ada u yimaado weeye geeridu. Qofku mar wuu soo baraar isagoo isle qofkii guryo dhiso, wax samee, amal hididiilo leh, ama khayr ha noqoto ama yani wax mubaax ha noqoto ama sharba ha noqoto, wax samee isagoo isle unbuu soo baraarugahaya. Midig buu fiirinhaya, derbi baa ka xiga, dhinac buu fiirinhaya, gidaar kalaa ka xiga, gadaal buu fiirinhaya, gidaar kalaa ka xiga, horay buu fiirinhaya, gidaar kale ayaa ka xiga, wuu isfiirinaya, mara cadoo ku duduuban buu arkahaya. Laba malag baaba u soo gelaysaba, mar rabbak su'aal baaba la weydiinayaaba. Laa ilaaha ila Allah. Ya qofkii ma garanhayo, war goormaan imid, soo anigii hawsha lahaa, soo anigii la ballansanaa hebel, soo anigii wax inaan dhisa rabay, soo anigii qorshaha lahaa. Adoo qorshe la unbaa lagu qabanaya, soo maaha? Musiibada labaadee ku dhicin waa maxay? Ehelkaagii aad ku daalaysana waad waayeysaa. Ya walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara baa Ilahay. Sidii aan idinkoo keli ah baad adiga Ilahay hor istaagaysa.
Wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Wax alla wixii lagu siiyey, hadday daar ahayd, hadday dollar ahayd, hadday dirham ahayd, hadday magac ahayd, hadday dhul ahayd, hadday carruur ahayd, hadday xaasas ahayd, halkanaad kaga tagteen baa Ilahay subxana wa tacaala. Adduunyadaad kaga tegaysaa, maxaad wadataa weeye marka? Iimaan maxaad wadataa? Maxaa eesh cindaka min aliimaan? Haddaad iimaan adduunyada aad kala tagto, Ilaahay subxaanahu wax adigana ma murgaysid meeshaad u socoto, waxaad ka tagtayna kama baqaysid. Faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Meeshaad ka tagtayna u murgimaysid, meesha kuu socoad u socotana ka murgimaysid. Qof Ilaahay ku xidhan baa tahay, iimaan baad lahayd, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa macaaga noqonaya, Ilaahay baa kuu gargaaraya. Maxaa yeelay ahluliimaan baad ahayd. Allahu waliyu ladiina aamanuu, kuwa ahlu iimaanka aha ee ahlu tawxiidka aha ee caqiidada wanaagsan yaa weli u aha? Allah baa weli, Allah baa hoo iyo hiilaba. Adduunyadana Ilaahay baa kula garab taagan, aakhirana Ilaahay baa kula garab taagan subxaana wa tacaala. Allah waliyu ladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Intuu mugdiga kaa saaro, shirkiga iyo qabyaaladda iyo jahliga iyo anaaniyadda iyo xumaanta intuu kaa saaro, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisa ayuu kuu saaraya. Allah inoo saaro. Maxaa yeele ahluliimaan baa tahay. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Dadka ahluiimaanka ayaa difaacaya, Ilaahay baa difaacaya. Ilaahay adigu ku difaacaya, ilmahaagu difaacaya, reerkaagu difaacaya, waddankaagu difaacaya, asxaabtaadu difaacaya. Ho iyo hiilaba Ilaahay baa kula garab taagan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala xataa busaaradda iyo faqriga iyo murugta iyo walwalka iyo walbahaarkaba Ilaahay baa kaa difaacaya, Ilaahay baa kaa difaaca. Wa ina Allaha lahaadi aladiina aamanuu. Hanuunna Ilaahay baa diyaar kula aho, maadaama ahluliimaan aad tahay, Ilaahay baa ho iyo hiilaba kula garab taagan subxaana wa tacaala. Yahdiihim rabbuhum biiimaanihim, iimaanka aad la timid darteed. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat yahdiihim rabbuhum biiimaanihim. Ilaahay baa hoo iyo hiilaba kula garab istaagan. Walow ana ahla alqura aamanuu, hadday dad magaalooyin jooga Ilaahay ay ka biqi lahaayeen oo ahlu iimaan ay noqon lahaayeen, ahlu taqwa ay noqon lahaayeen, walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Cirkana Ilaahay baa u furi, dhulkana Ilaahay baa u fura. Waa maxay? Dhulkana Ilaahay gariig buu ka dhigahayaa, cagaar buu Ilaahay ka dhigahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala busaaradana Ilaahay baa kaa baktinaya subxaana wa tacaala, faqrigu Ilaahay kaa rushaynaya. Laakiin maxaa ka horeeya? Ahluliimaan. Marka adduunyada inaan iimaan kala tagno, ballanqaad badan buu Ilaahay ku samaynaya. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, imisaa Qur'aan ku jirta? Aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatu naciim, aamanuu wacamiluu saalixaat lahum ajrun hayru mamnuun, aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, aamanuu wacamiluu saalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula, aamanuu. Imise jeer buu Ilaahay ku celcelinaya subxaana wa tacaala. Saa darteed adduunyadan, waman yu'min billahi yahdi qalba, haddii iimaan lagaa helo qalbigaaga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yani Ilaahay hanuun ku dhex tuuraya, Allah ku dhex tuure. Saa darteed walaalayaal, maanta waxaan naga doonaya intay goore goor tahay, adduunyadan waan ka tegaynaaye, nin walba inaad diinta Ilaahay aad wax gashato subxaana wa tacaala. Wax diinta Ilaahay kuu gala ayaa kuu tirsan. Candhogeel nin walba wuxuu gashaduu ka maalaa baa layidhi, uurgeel nin walba wuxuu gashada ayuu ka maalaa. Yani waxaa layidhi, hebelo waxaad og tahay ma kuu sheegaa? Qayla waa cidkeyn walaalayaal. Maanta la rabaa diinteenna innaga ina lagu dhalay, innaguna aynu ku dhalay. Maanta cidna inoogama korayso, cidna inoogama hoosayso, ceello uma qadna, ceelayan uma maqna. Nin walba adigaa la doonayaa sida iimaankaagu u dhammaystirmi lahaa, caqiidadaada u dhammaystirmi lahayd, cibaadadaada u dhammaystirmi lahayd, mucaamaladaada u dhammaystirmi lahayd, akhlaaqdaada u dhammaystirmi, dhaqankaaga u dhammaystiri lahaa. Dadaalkeeda inaan la nimaadno ayaa maanta laga doonaya. Dadaal diineed ba nin walba maanta waxa li Allah actaana diin wa actaana juhda diin wa actaana dunya linuqiima diin. Ilaahay diin buu ku siiyey, diin dadaalkeedna Ilaahay wuu ina siiyey, adduunyana Ilaahay wuu ina siiyey, si aynu markaa diinta Ilaahay ugu ogno subxaana wa tacaala jala jalaaluhu, oo diinta aynu wax ugu qabanno. Umusha waxa u roonba ilmaha u roon, waxa diinta u roonba walaalayaal innagana inoo roon. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad weeye. Weliba khaasatan walaalayaal dacwadan iyo markaa diinta aan ka shaqayno waa maxay? Nin walba ninka kale wuxuu haya ayuu u baahan yahay weeye. Dacwadu yacni waa caam, waa shay caama weeye. Waxaa la sida Maka umul qura ay u tahay, faatixaduna umul kitaab ay u tahay, salaaduna umul cibaadaad ay u tahay, dacwaduna waa umul xasanaadoo ayadaa wax walba dhalaysa.
Culimo fiican bay dhalaysaa, tujaar fiican bay dhalaysaa, mujaahidiin fiican bay dhalaysaa, xufaad fiican bay dhalaysaa, quraa bay dhalaysaa, dumar cafiifaad aha oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa dacwada waa masnac alhidaaya. Diintu waa maxay dadaalkeedu? Waa warshadii allatii takharaja minha Abubakar. Abubakar uu ka soo baxay, Cumar uu ka soo baxay, Sayid Cuthmaan uu ka soo baxay, Sayid Cali uu ka soo baxay, casharatu lmubashiriin ay ka soo baxeen, asxaabtii nabiga ay ka soo wada baxeen, jiil dhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu janno ugu wada bishaareeya. Ka warrama, wa kullan wacad Allahu alxusna. Ilaahay uu yidhi, Ilaahay soo dhammaantoodba asxaabta nabiga 10-ka keliya ma aha, kulligoodba Ilaahay subxaana wa tacaala janna u wada ballan qaada. Maxaa yeele diinta Ilahay ba wuxu quudheen subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Shiicada maanta iyo qolada raafidada ee leh yacni asxaabta nabiga waxa ka sheegaya, subxaana Allah, mid shiicaya wuxuu yidhi: inaa laa nadkhulu min baabi min masjid annabawi min baabi Cumar bin Khataab likurhina lahu. Wuxuu yidhi albaabka Cumar bin Khadaab, yani baabu Cumar bin Khadaab baa ku yaalla masaajidka nabiga, kama galla buu yidhi, nacaan nacayno Cumar bin Khadaab. Mid shiica odhanaya. Marka mid sunni ag fadhiya baa wuxuu yidhi: radiyaka Allahu yaa Cumar, tafiru minka shayaadiinu xayin wa mayita. Cumarow, Allaha kuuna Ilaaha kaa raalli noqdo, shaydaanku adoo nool iyo adoo dhintay labadaba uu kaa cararaya. Shiicay inuu halkaa ka galo looma ogolaba. Marka rag waxay ahayn, walaalayaal, wuxuu Ilaahay siiyey bale saxaabada laba arrimood: quwata tarki iyo quwat albadli bay lahaayeen. Quwata tarki waa maxay? Waxooda inay Ilaahay inay diinta ooga tagaan, caruurtooda, dumarkooda, waddankooda. Xataa Makiya Madiine meel ka qiimo badan may jirtaa? Salaada Maka lagu tukado 100,000 bay salaadaha kala dheer tahay, Madiine 1000, Baytulmaqdis 500. Yacni maxaa asxaabta nabiga markaad meel ka tegayso wax kale aad aadayso, waxa kale inuu ka faa'iido badan yahay, soo maaha? Saxaabigu markuu Maka ka baxayo ama Madiine uu ka baxayo ama Baytulmaqdis uu ka baxayo ee meel kale uu aadahayo, 100,000 kun wax ka badan inuu heli, soo maaha? Marka diintu waa maxay? Wax walbay ka qaalisan tahay wey. Makaa looga tegi oo Madiina looga tegi oo Baytulmaqdis baa looga tegi oo carruurtaadaad ooga tegi oo waddankaagaad ooga tegi oo waxaad jeceshahay o dhan baad ooga tegi. Oo waxa weeyaan markaad sidaas samayso, waxaad jeceshahay meeshaad gelisa ayaad jeclaataa. Hadda lacag haddaad haysato ood dhul gelisa, maxaad jeclaan? Haddaad gaadhi gelisana, haddaad islaan gelisana, islaantii baad jeclaan. Haddaad diinta gelisana, maxaad jeclaan? Diintaad jeclaanaysaa. Marka asxaabta nabigu baa layidhi muhaajiriintu maxay sameeyeen? Quwata tarki bay sameeyeenoo waxoodiiba Ilahay darta ooga tageen. Markaasa Ilahay Qur'aan ku sheegaya: lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaanan wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum saadiquun baa layidhi. Waa kuwa iimaankooda ka run sheegaya, waa kuwa caqiidadooda ka run sheegaya. Waxaasoo dhan waxay u samaynhayaan diinta ka dhaba baa Ilahay subxaana wa tacaala. Markaasaa reer Madiina haddana la ammaanaya, quwat albadli baa iyagan Ilaahay siiyeyoo wax alla waxay hayeen oo dhan muhaajiriin bay ku soo dhoweeyeen. Hadday xoolo tahay, hadday beero tahay, hadday shaqo tahay, hadday xataa gabdhahoodii ay tahay, xataa kii laba qabay ilaa uu ka gaadho mid ma kuu fura, quwat albadli baa la siiyey. Waladiina tabawa'u daara waliimaan, kuwa Madiino degan ee iimaankana dhex dega baa Ilahi subxaana wa tacaala, kaanamaa sida iyagoo iimaanka dhex degay. Ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa, waa kuwa Ilaahay qalbigooda iimaanka iyo yaqiinta iyo cabsida Ilaahay uu Ilaahay ku shaabadeeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhalaaliyey weeye. Quluubtaana Allah ku dhalaaliyey. Waladiina tabawa'u daara waliimaan yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fi suduurihim xaajata mima uutuu wayu'thiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun baa layidhi. Waxay hayeen oo dhan bay ku soo dhoweeyeen. Weliba markay wax bixin hayaan can tiibi nafs, walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja, ayagoo jecel ayay wixii ay bixin hayaan ma naftooday ka doorayaan. Dadku waa saddex nooc weeye: sakhi, asakhi waaljuud waliithaar. Waxaa la yidhi sakhigu waa maxay? Bale deeqsigu waa maxay? Waa inaad waxa yar bixiso, waxa badanna la hadho. Qofkaa maxaa la dhahaa? Sakhi baa la dhahaa. Waxaa la juudkuna waa maxay baa la yidhi? Waa inaad inta badan bixiso, inta yara aad la hadho. Wujuud infaaquna waa maxay baa la iithaarkuna waa maxay? Waa inaad waxaago dhanba wada bixiso wey. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsi faulaika. Waxaa la yidhi Cumar binu Khadaab, Cabdullaahi bin Cumar baan ujeeda, markuu dawaafayo wuxuu ku celcelin jiray baa li: "Allahuma qinii shara nafsi, allahuma qinii shara nafsi, allahuma qinii shara nafsi." Yani qinii la odhan maayo, "Allahuma qinii shara nafsi" buu ku dawaafi jiray. Mibdaa wuxuu yidhi: "War duco kale ma taqaanid miyaa? Fahamka Qur-aanka kaa maqan," buu yidhi. Ilahay baa wuxuu: "Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun." Labadaas waxaa la yidhi maxay sameeyeen? Quwat albadli wa quwat altarki bay sameeyeen.
Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin, kuwa iimaanka u dhaqay ee caqiidada u dhaqay ee diinta dadaalkeeda u dhaqay ee wax walboo dhanba ummadda uga hormaray. Wasaabiquuna min almuhaajiriin walansaar waladiina tabacuuhum biixsaan. Labadaa kaga dayda ayaguna oo quwata tarki bay kaga dayanayaan, quwat albadli bay kaga dayanhayaan, ikhlaaskii bay kaga dayanhayaan, iimaankii bay kaga dayanhayaan, caqiidadii bay kaga dayanhayaan, fikirkii diintay kaga dayanhayaan. Saddexdaa qoloba Ilahay wuxu uhi radia allahu canhum waraduu canh, Ilaahay baa ka raali noqonaya subxaana wa tacaala. Qolo saddexaad baa la sheegayo waa dadkii ka dambeeyey, waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwa aladiina sabaquuna biliimaan. Sidaa darteed walaalayaal, wakhtigaa laga yaaba inuu iska dhow yahaye, hadalkuna ma dhammaado. Maanta nin walba walaalayaal waxaana laga doonayaa diintii innaga inalagu dhalay inaynu maanta walaalayaal aynu wakhti u hurro ayaa la doonaya, wakhti inaan u qoonno dacwadan iyo waxa looga jeedo iyo bayaanaadkan iyo khayrkan culimmadu ay sheeg way istaageerayaan un weeye. Ummaddu waa mid weeye, ummaddu waa hal mid, ma aha waxa waxyaalahan wax unbaa dadka iska sheegsheegayaan, laakiin shaqada diinta inaan diinta ka wada shaqayno wax dad u gaara ma aha walaalayaal. Waxaa la dhahaa carabiga waxaa lagu dhaha waxaa jira dhaho naa'ib alfaacili yaquumu maqaama alfaacil. Naa'ib alfaacilka haddii faacilka la waayo, naa'ibulfaacilka meeshiisii gala. Soo saas maaha? Haddii nabigii meeshii ka baxay, booska ayaa kusoo ruqaansan? Innagaa la rabaa. Haddii nabigeenna Maxamed lagu yidhi yaa ayuha almudatiru qum fa andir, adigay maanta aayaddii ku haysataa. Haddii nabigeen lagu yidhi qul huwa allahu axad, Ilaahay inuu weynayo qofka laga raba nin walaba waa intaanan inta la midkaa weeye. Qul yaa ayuha alkaafiruun, haddii nabiga yidhi qul dheh, maanta yay haysataa dheh, innaga aayaddu inagu socota. Qul yaa ayuha alkaafiruun wadkur baa lalahay nabiga xus ya wadkur fi lkitaabi, maanta inuu ka sheekeeyo yaa loo baahan yahay oo qur-aanka diin dadka oga sheekeeyo oo xadiidka nabiga oga sheekeeyo, innaga ayna haysataa. Waandir bihi, qur-aanka ku dig, nin walba adigay ku haysataa. Ya watlu calayhim, ku dul aqri baa nabiga laleeyahay calayhi salatu wasalaam. Naba qisooyinkii iyo qur-aanka ku dul aqri baa nabiga laleeyahay calayhi salatu wasalaam. Nin walba maanta adiga aayaadkaasi ay ku haystaan. Waxaa la yidhi Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay xayawaanaad hayru mukallafiin bidacwa. Iska da adiga, qof kastaoo kelmad diinta ku darsada, xataa xayawaankii diinta ku darsaday waa lagu ammaanay. Hudhud soo garan mayno. Hudhud waxaa la yidhi injineer baa kaana yacrif amkinat almiyaah, meelahay biyuhu ku jiraan buu garan jiray. Waxaa maalin maalmaha ka mid ah Sulaymaan baa waayey, maa lii laa arhud am kaana min alghaa'ibiin. Qisada waan garanaya khulaasadeeda iyo zubdadeeda. Wuxuu idhi saddex mid baan ku samaynaya, ama waan ciqaabayaa, ama waan dilayaa, ama war cad buu la imanaya. Isla markii famakatha hayra baciid, wax yar kadib bay waa hudhudkii oo socda. Weliba waxaa la yidhi culimadu waxay dhaheen fatajara'a limukaalamati Sulaymaan, Nabi Sulaymaan inuu la hadlana uu ku dhiiraday. War waxaad sheegi saddexdanaad sheegi wixii oo dhanba waa meesha ka wada saara, daaqadu ka wada baxay. Wuxuu yidhi waji'tuka min sabain, xagga hore ayadda maxaa waji'tuka min sabain binaba'in yaqiin innii wajadtu imra'atan tamlikuhum. Waxaan kaaga wadaa buhi waxaad dishay iska daa ama ciqaabe, war weyn baan kuu wadaa buhi. Maxaa yidhi Ilaahay khayrkii baa la caabudaya, islaan Ilaahay khayrkii caabudaysa oo mamlaka haysata oo wax yar sanam u sujuudaysa. Markaasuu weliba aayadda xaggeeda dambe anlaa yasjuduu lillahi aladii yukhriju alkhaba fi samaawaat, Ilaaha cirka iyo dhulka, cirka dhulka ka soo saaraya waxa qarsoon may caabudaan oo Ilaahay may gartaan. Yacni Ilaahay baa hadalkii uu yidhiba xataa Ilahay noo soo bandhigaya. Aayadda aakhirkeeda waa maxalu sujuud wey, ya sujuud baa xaggeeda dambe. Markaasuu Nabi Sulaymaan calayhi salatu salaam hadalkiibu uu bedelo, wuxuu ihi waxaan fiirinhayaa buu ihi asadaqta am kunta min alkaadibiin. Markaasuu isla markiiba kitaab buu qoray, inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Aniga layskuma Ilaahay khayrkii in la caabuduu ka dhiidhinaya. Markaasuu warqadii markay gaadhayba islaantaas waxa la dictaatoriyad mayna ahayn, maskaxda mayna ka jiranayn, sida Fircawn oo kale mayna ahayne. Waxay tihi innii ulqiya ilaya kitaabun kariim, kitaab wanaagsan baa laysoo risaala ii timid, fariin baa ii timid. Waxa weeyaan Sulaymaanna way ka socotaa. Maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun, ilaa oo ciidamada iyo kornaylada iyo xaras aljumhuuri iyo wixiinoo dhan aad ka wada timaadaan anu go'aan maada gaari jirin. Ashiiru calaya bay ka dhigan tahay, bal ii farfiiqo ila taliya. Ayagiina way tali, waxay dhaheen naxnu uluu quwa uluu ba'sin shadiid, maraynis baan nahayo ninkan aad sheegaysa gebigiisa waan soo laalaadinaynaa bay dheheen, laakiin arrintu aday kuu taallaa, go'aan u nasiib. Sidaas maaha bay tidhi, sidaas maaha. In almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluuha cizata ahliha adilla. Hadday boqorrada meel soo galaan madaxii bay minjo ka dhigahayaan wey. Imise madaxweyneha hadda marka laga qaada Ilaahay iyagoo iswada waalwaalahayo, weliba xilliga way badan tahay. Aaway dadkii adduunyada ku tabartaaglaynayo dhan? Ilaahay baa ka qaada. Ee sidaas mehe waxay tidhi innii mursalatu ilayhim bihadiya, hadiyad baan u dirayaayo. Hadduu waxay ka culimmadu waxay dhaheen tafsiirkeeda Hadduu nabi yahayna hadiyaddaa xoolaha qaadan maayo, hadduu boqor yahayna xooluhu qaadanaya. Marka waan la dagaalamayna, waan iska celinaynaa wey. Marka Nabi Sulaymaan markii xoolihii loo keenay muxuu yidhi? Bal antum bihadiyatikum tafraxuun, atumuduunanii bimaalin buu maanaad xoolo rabtaa, dhaqaalo inaad diintayda aan dhaafsado iyo waddankayga iyo inaan dhaafsado maad igala rabtaa? Aduu xooluhu qiimo kula yihiine, ciidamo dabadoodu ani ila joogaan, madaxoodan adiga kula jooga, haddaan Balqiis ay kuu keeni waayo, Nabi Sulaymaan ba layma dhaho. Bal ka warrama. Isla markiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni qisada waad fahmaysaan maxaa looga jeeda, Hudhud dhan baa reer Saba uu sabab u noqday inuu soo islaamaan. Isla suuradda waxaa lagu sheegay quraanjo. Ilahay wuxuu uhi waqaalada namla, quraanjo waxay tiri. Waxaa weliba namla sagaal arrimooda waxay ku dhacday yusakit alfusaxaa walbulaqaa. Ileen naxwaha waxa loo sameeyey balaaqada iyo cilmigan usuululcilm Fiqi waxa loo sameeyey waa diinta Ilaah in lagu fahmo weeye. Hadalla cajiibay ku hadashay. Yaa ayuha naml, horta xarfu nidda isticmaashay. Yaa ayuha namlu bay tiri, quraanjoy, udkhuluu. Haddana waxay amar bay isticmaasho, walamru yaqtadi alwujuub. Masaakinakum bay haddana tiri oo carafad meeshii lagu badbaadi, waa mudaaf iyo mudaafun ilayhi ba u tilmaantay. Laa yaxdimanakumna xadarad, way digtay baa layidhi. Sulaymaan wa junuuduhu camad wa khasad. Sulaymaan wa junuudun buu ka mid ahaa, yacni asagiina gaar ba u sheegtay, ciidankiina gaar ba u sheegtay. Wahum laa yashcuruuna baa la cadarad u cudur daartay. Marka maanta waxaa la yidhi innaga waxaa laga rabaa ree Masjid Tawxiidow ku salliya Nabiga calayhi salatu salaam. Fikirkii quraanjada keliya yaa ahla xaafadda maxay calaamadaha soo ma ahayn? War xaafadda calaamaho, war masaajidka soo gala, shaydaanku yidhi idinku tumanina. Bal ka warraba inta haddaan dhahno. Yacni maxaa Qur-aanka qisadan maxaa laga fahmaya? Ma zakay ka hadlaysaa? Ma xaj bay ka hadlaysaa? Ma birulwaalidayn bay ka hadlaysaa? Qisada waxaa loogu sheegay Qur-aanka waa saddexoon: lilictibaar walitticaab waliftikaar. Yacni maxaa Ilaah qoomkeeda inaad digan tahay oo Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala mubashir aad noqoto ood qoomkaaga u digto ood xumaanta oga digto, dadka masaajidda loogu wada baaqo, taasa walaalayaal qisada laga fahmaya. Saa darteed Ilaahay ummaddan Ilaahay baa doortay, ummaddii Nebi Maxamed calayhi salatu salaam. Ilahay baa wuxuu leeyahay qul haadihi sabiili. Ayaddan kuso qul dha Nebi Maxamed haadihi sabiili. Waxaa leeyahay haadihi waa ismu ishaare, sabiiliina waa mushaarun ilayhigii weeye. Qur-aanka haadaa hadda haddii layska dhaho, yacni nabiga waxaa laleeyahay iftikhaar iyo ictizaaz baa ku jira, kufaan baa laleeyahay waddada. Haadihi sabiili waa maxay? Hadda haddaad tidha haadihi sayaaratii, haadihi cimaaratii, haadihi zawjatii, waa islaantayda markaad tidhaho, waxooga waxaa ku jira adigu diinta isku cisee wey. Waddada sabiili weliba ya-da ku jirta baa ugu dambaysa damiir mutasila la dhahaa. Yacni ilaa yowma alqiyaama Nebi Maxamed waxaa dada haadihi sabiili, haadihi wadiifatii, haadihi shughli, haadihi minhaaji, haadihi xayaati, noloshaydoo dhanba waa tan weeye Nebi Maxamedow. Adcuu ila Allah waa maxay? Idaa xudifa almacmuulu dalla alcumuum. Diin dhammaystiran baan dadka ugu baaqaya, iimaan baan ku baaqaya, cibaadaan ku baaqaya, mucaamalo wanaagsan baan ku baaqaya, mucaasharo wanaagsan baan ku baaqaya, akhlaaq wanaagsan baan ku baaqaya, dhaqan wanaagsan baan ku baaqaya, birulwaalidayn baan ku baaqaya, astur baan ku baaqaya, in darisku isxaq dhowraan baan ku baaqaya. Adcuu ila Allah, diinta barashadeeda, camalkeeda, faafinteedaan ku baaqaya, shirkiga in laga yimaadaan ku baaqaya, dulmiga in laga tagaan ku baaqaya. Adcuu ila Allah, fuqaradaan u baaqaya, tujaartaan u baaqaya, madaxdaan u baaqaya, ahlu Aasiya, ahlu Oroba, ahlu Amriika, dhammaan caalamkao dhan baan u baaqaya. Adcuu ila Allahi calaa basiiratin, calaa cilmin wa yaqiin wa Burhaan, anoo ku dul socda oo Ilaahay waxa aan ku kalsoonahay aan ugu baaqayo, cilmigeediina le baan u baaqaya. Anaa baaqahayo Nebi Maxameda, waman ittabacanii, qof alla qofkii isaba raaca, kullu man qaala laa ilaaha ila Allah, ra'iisan kaana aw mar'uusan, xaakiman kaana aw maxkuuman, caraban kaana aw cajaban, imaaman kaana aw ma'muuman, saabiqan kaana aw laaxiqan, kullu man qaala laa ilaha illa mas'uul can iddiin wa yus'al yowma alqiyaama amaama rabbi alcaalamiin. Ana waa damiir mufasila, waman ittabacanii waa lagu cadfay. Atbaacda nabiga balinta ee gacanta taaga, soo atbaacda nabiga ma nihin? Nin kastoo Nebi Maxamed raacay, weliba waa ballan Ilaahay uu ka qaaday weeye. Waxaa li laa ilaha illahu macnaheedu waa maxay? Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Midka xaq lagu caabudo waayo waa Allah. Laa malakan muqaraban walaa nebiyan mursalan walaa weliyan saalixan baan la caabudaynin, Allah baa la caabudayaa. Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Muxamadun rasuulullahina waa maxay baa li? Laa matbuuca bixaqin fi lawaliina wa fi laakhiriina ilaa rasuul Allahi sal lla ly slam. Midka xaq lagu raacayo ee horay looga dardaarmay, ee dib looga dardaarmay, ee ilaa yowma alqiyaama looga dardaarmay waa Nebi Maxamed weeye calayhi salatu salaam. Waid akhada Allahu min annabiyiin, Ilaahay ambiyadii oo dhan buu ballan ka qaaday, lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin, markaan kitaab idin siiyo ee xikmad aan idin siiyo, uma jaa'akum rasuul musadiqun limaa macakum Nabi waxaanaad haysataan rumaynaya oo Towreed rumaynaya oo Injiil rumaynaya oo Zubuur rumaynaya uu idin yimaado, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: latu'minunna bihi walatansurunna. Allahu akbar. Ambiyadii oo dhan ayaa Ilaahay ballan buu ka qaadaya. Latu'minunna, laamtaas waa laamulqasam, nuunu tawkiid thaqiilahana waa la geliyey. Nabi walba waxaa ballan laga qaaday 25-ka Qur-aanka lagu sheegay iyo ambiyada kale. Wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qabl wa rusulan lam naqsusum. Ambiyana waa laguu sheegay: hum Aadamun, Idriisu, Nuuxun, hudumac, Saalix wa Ibraahiimu kullu mutabac, Luutan wa Ismaaciilun, Isxaaqun kada, Yacquubu, Yuusufun wa Ayubu xtada, Shucaybu, Haaruuna wa Muusa walyasac, Dulkifli, Daawuudu, Sulaymaanu tabac, Ilyaasa, Yunusu, Zakariya, Yaxya, Ciisa wadaha khaatimu wadacqaya. Intaasoo nabi aha, 124,000 oo nebi iyo rasuul isugu dhex jira ayay culimmadu dhaheen, yani culimmadu ay dhaheen, intaasoo dhan baa Ilaahay ballan wuxuu ka qaaday latu'minunna bihi walatansurunna, inaad Nebi Maxamed rumaysaan oo Nebi Maxamed aad u gargaartaan. Allahu akbar. Markaasa ilahi intaa muuna ku dayn, wuxuu uhi: qaala a aqrartum, ambiyadiiyay arrintaa ma qirteen inaad Nebi Maxamed rumaysaan oo Nabi Ciise oo Nebi Maxamed aad rumayso oo Nabi Muuse aad rumayso oo Nabi Ibraahim oo aad rumayso oo ambiyadii oo Shucayb oo aad rumayso, Saalix oo aad rumayso, Nebi Huud oo aad rumayso? Aqrartum? Qaaluu aqrarnaa. Ambiyadii maxay dhaheen? Qaaluu aqrarnaa, inaan Nebi Maxamed ho iyo hilaba la garab istaagno oo Nebi Maxamed rumayno, annaguna waan qiray. Qaala, Ilaahay baa markaa wuxuu yihi: fashhaduu, mara ka noqda. Malaa'igtii iyo makhluuqa Ilaah o dhan baa la maragelinhayaa inay arrintaa layga qaaday in Nebi Maxamed lasgarab istaago oo diintiisa loo gargaaro. Qaala fashhaduu wa ana macakum min aniguna maraggaan ku jiraa buu yidhi. Bal ka warrama. Allahu akbar. Waman tawallaa baa layidhi, ninka ka jeesada aliimaanu birasuul, aliimaanu billah wa birasuul walitibaac walnusra, ninka ka jeedsada Ilaahay oo la rumeeyo, Nebi Maxamed oo la raaco, diinta Ilaahay oo loo gargaaro, waman tawallaa bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waa faasiq baa Ilaah yidhi. Saa darteed, walaalayaal, ummaddan waa ballan baa Ilaahay uu ka qaaday. Weliba maalinta qiyaamaha ummaddan Ilaahay baa doortayoo Ilaahay baa waxaa la yidhi: Allah acdaa hadihi alumma maqaama shahaada, maqaamkii shahaadada ayuu Ilaahay ummaddan uu siiyey ambiyada inay u marakacaan. Xadiiskii Bukhaariga macnihiisa waan garanaynaa. Maalinta yudcaa Nuux ayaa maalinta qiyaamaha loo yeedhaya. Markaasaa la odhanaya: hal dacawta qawmaka? Qoomkaaga ma u yeedhay? Markaasuu odhanaya: nacam, qoomkayga waan u yeedhay. Hal dacaakum, ma idin yeedhay baa la odhanaya. Ayagiina waxay odhanaya: laa, nalooma yeedhay, maa jaana min bashiir walaa nadiir. Bal ka warrama meeshan maxaa yaalla marka? Labaa sheegta: muddaci yaddaci annahu dacaa, muddaci muddacun calayhi, muddaci yaddaci annahu dacaa waballaq. Nabi Nuux oo sheeganhaya inuu diintii dadka gaadhsiiyey iyo kuwa munkiriin aha oo inaan la soo gaadhsiinin. Marka laabudda ima albayina wa ima aliqraar wa ima shuhuud, waa in bayine caddayn la keeno. Yaa kaaga maraga baa la odhanaya Nebi Nuuxow. Markaasuu odhanaya: ummadda Nebi Maxamed baa iga maraga. Ayagiibaa tacni fi shuhuud, haddana maraggii bay durayaan. Nabi qoomkii Nebi Nuux baa odhanaya: Ilaahayow, say marag noogu noqonayaan? Annaguna xilligaasaan ahayn, ayaguna xilligaasay ahaayeen, taariikhdaa dheer baa noo dhexaysay, say marag noogu noqon karaan? Markaasaa la odhanaya: war marag maxaad ku noqoteen? Markaasaa ummadda nebigaa hadlaysa: anzalta ilaynaa kitaaban, kitaab baad noo soo dhaadhicisay, wa arsalta ilaynaa rasuulan, rasuul Nebi Maxamedana waad noo soo dirtay, wa akhbaranaa, Qur-aanka iyo Nebi Maxamed waxay noo warrameen anna Nuuxan dacaa qowmahu wa ballaqa. Allahu akbar. Nebi Nuux inuu fariintii dadka soo gaadhsiiyey. Markaasaa Ilaahay waxaa li laabudda an tahbuta cadaalatu shaahidi cinda alqaadi, man aladii cadala hadihi lumma? Ilaahay baa ka marakacahaya. Markaasuu odhanaya: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas. Waa ummad Ilaahay uu doortay wey. Walaalayaal, dacwadan ma aha wax xisbi ah, ma aha wax kooxna ma aha. Kulligeen shaqaalo diineed inaynu wada noqonno oo nin walba ninka kale wuxuu haya inuu yani asaguna diintii. Imaamku waa daaci, qaarigu waa daaci, mucallimku waa daaci, ninka munfaqi waa daaci. Taan baa laleeyaha laisku wada daro dadka ummadda waxbaa u kala sheeg sheegay. Waxaa la yidhi hadda kana tabliiqa iyo kana wixii huwa samaakum almuslimiin weeye. Yaa inagu magacaabay muslim? Allah baa inagu magacaabay. Waxaa la nin baa saddex dumara qabay, waa tusaale ahaan weeye. Walilahi almathalu laclaa, liladiina laa yuuminu bilaakhirati mathalu saw, walilahi almathalu laclaa, wadrib lahum mathalan baa nabiga la yidhi, tusaale u samee. Marka nin baa saddex dumara qabay baa la yidhi. Tii weyneedba waxay tihi: aniga i jeclow. Tii dhaxana waxay tihi: aniga i jeclow, anaa mudane. Tii yaraydna waxay tihi: may, aniga i jeclow. Ninkii baa la hadla, wuxuu yidhi: taweyney, maxaan kugu jeclaada adiga? Markaasa waxay tihi: Ilaahay baa wuxuu yidhi: wasaabiquuna saabiquuna ulaa'ika almuqarabuun, marka muqarabad baan ahay bay tihi. Tii dhaxuu yidhi: adiga maxaan kugu jeclaadaayo? Waxay tihi: Ilaahay baa wuxuu yidhi: xaafiduu cala salawaati wa salaati alwustaa, salaadahan ilaaliya, ta dhexda ku jirtana. Marka dhexdaan ku jiraa.
Casar baana ba iska dhigi moogta ilaa wax ka meel kale la aado. Tii yarayd buu wuxuu yidhi, adu maxaan kugu jeclaadaa? Wuxuu yidhi Ilaahay baa waxay tidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi walal aakhiratu khayru laka min aluula. Wixiiba tanaas ku fufuuqsatay soo maa. Wuxuu yidhi marka dhegaysta, mid walba waan ku jeclahay, laakiin waxaan idinku baaqayaabay, waxaan idinku baaqayaa buu yidhi, wactasimuu bixablillaahi jamiican, xadhigga Ilaah wada qabsada. Jamiicu alxabaa'il tanqadic, xadhkahoo dhan way go'ayaan. Nin walba ogow, xadhigga qabyaaladda, xadhigga anaaniyadda, xadhigga dhul, xadhig walba, xadhigga yacni waxyaalaha maanta aan haysano dhan way go'ayaan ilaa bixabli min Allah, ninka xadhigga Ilaahay qabsada mooyaan. Marka wactasimuu bixabli illaahi jamiican, xadhigga Ilaahay baa idinku wada baaqaya. Saa darteed walaalayaal, diintaasaana laga rabaa nin walooba. Hadalku uu badan yahay, haddii hadda caawa dhan halla hadla la dhaho lama waxayn karo. Nin carabaa geel laga dhacay, geelana Soomaalidu geel lay wada weeye kulli. Markaasuu geeliibuu nimankii geela dhacay buu gaadhayoo wuu ridan waaye, waxbuu ku ganganay, geel buu soo ridan waaye. Marka wuu caraatamay, wuu caayay, wuu soo noqdayoo warran baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, awsactuhum saban wasaaruu bilibil buu yidhi, cay baan kala daalay, geeliina way la tageen buu yidhi. Ma waxbuu soo faaday ninkaasi? Marka caawadan haddaynu hadallo laakiin ficil samayn weyno, soo dhibaato maaha. Walow facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum. Ficil baa loo baahan yahay, dhaqan in diinta barashadeeda aan ku dadaallo, camalkeeda aan ku dadaallo, faafinteeda aan ku dadaallo, aynu u sad kordhinno, sunnaha nabiga isku miisaanno, sunnaha nabiga isku dheerinno, sunnaha nabiga cagta cagta aynu u saarro, diinta hagarta iyo hambooriga iyo habowgaba aynu ka ilaalino. Bal inta ayaa u diyaar insha Allah, Allah ina waafajiyo. Marka walaalayaal, khayr Allah ina siiyo, way wanaagsan baa inaga muuqda. Cafillahu camaa salaf, wixii hore Allah inaga dhaafa, aamiin dhaha. Nin baa gabadh jeclaa, gobay buu u diraa, gobay buu u diraa, gobay buu u diraa, gabadha ismayn arag. Markii dambe wuxuu arkay gabadhii oo sidii ka fiicanba, ka qurux badan. Markaasaa wuxuu yidhi, wa kuntu araa an qad balaga biya alhawa ilaa gaayatin maa bacdaha lii madhabu, falamaa talaaqayna wacaayantu xusnaha tayaqantu annii inamaa kuntu alcabu. Waxaan u malaynaya buuhi ammaanta gabadha meesha ugu dambaysa inaan gaadhsiiyey, laakiin wanaaggeeda markaan arkay wixii hore ciyaar buu ahay, hadda gobay baan tiri, waa inaan tiriya buu yidhi. Marka nin walba wixii hore Allah inaga dhaafa, aamiin dhaha. War shareecadii cidna uma maqnee, nin walowba ana laha inaad dhahda. Bal yaa odhanhaya caawa insha Allah waa maalintaydii? Yaa odhanhaya waa maalintaydii? Taasaa nin walba lagaa rabaa, Allah ina waafajiyo. Marka insha Allahu tacaala ijtimaacii Jabuutina uu inagu soo dhow yahay, masaajidkan waa masaajidka ahlu khayrka ahaa ee aayaddii uu imaamku inagu tukiyey Sheekh Cali baa inagu filanba, walcasri. Intaas keliya haddii aynu salaadaha waxa qaarra sirri looga dhigay, qaarra jahri, waa wacdi weeye. Salaada lagu tukanhayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa lagugu wacdinhaya. Waxaa la Ilaahay jacala khulaasata alkutub, khulaasadii kutubtii hore ku jirta oo dhan, nuurkii Towraad iyo Injiil iyo Zabuur ku dhex jiray ayaa Furqaan lasoo dhex dhigay. Nuurkii Furqaan ku dhex jiray kitaabkeena iyo saddexdii kitaabee kale Faatixada la dhex dhigay. Nuurkii oo dhan haddana iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa la dhex dhigay. Ya Ilaahu adaan ku caabudi, kaalmoo dhan ayaan ka rabaa. Iyaaka nacbudu baan haysanaa, jeebkeenna fiirin mayno inaan diinta u sad kordhino. Ijtimaaca Jabuuti ba hadda soo dhowo, bishan hadda aynu ku jirra 21-keedu dhacahaya. Marka insha Allahu tacaala waa idinla saa'ira caawa, dad aad laydin tashkiilin maayo. Tabliiq tashkiil laga waa islaan caado laga waayay baa la yidhi. Bal marka yaa diyaara? Bal insha Allah.